Walaashay gacaalisoy, akhira wehelama aho, wakiil layskama noqdo, wacaan laysuma haye. Walaashay gacaalisoy, anigu waagii baryaba wanagaagan jeclahay, wadeecan kula nebcahay, in cadow kugu wiirsadiyo weeceb kulama rabo. Walaashay gacaalisoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabkiiga caashiqa meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad, goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta idin tahay, Ilah waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan haddii aad ku xidhnayn channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid, rukumatid, gambaleelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya. Fadlan sii share gara wixii aragtina commentiga, like-tuna waa xaggiina, waa ku dararaa kanaal, like-ta aad ugu dararaa, subscribe-tana kaba sii daran. Waxaynu maanta barnaamij dul taagaynaa, barnaamij runtii cajiib ah oo ay aad iyo aad waxa weeye u murugo badan, oo barnaamijkan wuxuu qusayaa laba qof oo walaalaa, in walaal macaan yahay qofkii madiyabaa og duruufta iyo waayaha iyo waxla-aanta la isaga faa'iidaysanayana, subxaanallahi, dhibaatadeeda leedahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii salaadi kuu joogto inaad salaada kiligta intaad taabatid sii joojisid, salaada sii tukatid, si aanay adigana dambi ku raacin, aniguna aanan waxa weeye shaydaan kugu noqonin. Salaada Ilaahay soo tuko, deedna usoo noqo, koob shaha usoo shubo, deedna gartanaynu qaadayno iyo barnaamijkan isdul taagano ku raaxayso, waqtigaagana ku qaado. Waxaan halkan ku haynaa clip iyo arrin soo jiitamaysa muddo, laakiin markii u dambeysay hadda akhiiran meesha ugu qadhaanad maraysa oo laysu awood sheeganayo. Waa fanaanadeena weyne Nimco Yaasiin iyo walaasheen Adeega Yaasiin Caraale. Waa laba gabdhood oo walaala ah iyo barnaamijkii indhow soo jiitamayey iyo Nimco Yaasiin oo markan awood sheeganaysa iyo dhaqaale iyo adeego oo le wariyaa tola, wariyaa islaama, war ha laysoo caawiyo, waa walaashay. In walaal macaan yahay sidaynu hore usoo sheegnay qofkii madiyaba og. Bal Nimco Yaasiin aynu eegno, bal wejiga Nimco Yaasiinna si fiican uga bogo, indhaha kan adeegana eeg, codka eeg, hadalka eeg, muuqa eeg, humaaga eeg. Bal waa laxmu wadamu, afka carabiga laxmu wadamu wey.
La ii qabtay, muddadii la ii qabtayna waan ku imi.
Muddada la qabtay waa dhowr bilood ka hor. Nimco Yaasiin haddeera timi, meeshuna waa Hargeyso, waa xilligii coronaviruska iyo xisaarka waddanka jiray. Waxaad moodaa xoogaa eegay janis in laisku baalkaynayo.
Hadda 3 bil baan joogaa, bishaasoo dhan waxaan taaganahay maxkamad. Arji samankii hore way bugtaa, gaariga ma soo qabanaysaa layidhi. Haddana kii kale bil noogu dara, wiig baa lagu daray hadda.
Meesha dhibaatada ka jirtaa waxay tahay, Soomaali baynu hoos garanaynaa, markaa dhaqaalo haysan, cidi ku garab taagnay, tabartaada aad og tahay, maxkamadaha Soomaaliya aad og tahay, DNA-ga Hargeysa lagu qaadayo ama magaalo kasta Soomaaliya lagu qaadayana aad og tahay. Wuxuu yidhi dad haddaad colowdaan ciidasa u weydo, hadba waxaad ku ciil bixi kartaa ku cawaa adduuna. Meesha looyaro la qabsanayo, Nimcayaasi looyar bay qabsanaysaa, qof dhaqaala haysata, Ingiriisi ka timi. Gruubkan kale ay leedahay walaalaanu nahay, dhaqaale haystaan, magaaladoodii bay joogaan. Adeega weerar baa lagu yahay, waana waxyaalaha ay kilibka usoo dubtay ay leedahay halla caawiyo, wara la isgarab taago. Tan dadka qaar waxay leeyihin maxay ka daba taagan tahay hadday Nimcayaasi ka tagtay? War heedhe, qofka walaalkaa kula dhashay xanuunkiisa markaasaad dareemaysaa, markaad walaal la'aan noqotid baad dareemaysaa.
Kii u dambeeyey waa tan warqadeedii adeega, tii u dambeysay ay hadda maxkamadda usoo dirtay waa taa.
Warqadda maxkamadda.
Dambe.
Waraaqda maxkamadda ma haysataa? Warqadda maxkamadda Nimco Yaasin adi maxaa gacantaada soo geliyey? Waa cajiib. Waraaq Adeega Yaasin soo dirtay oo maxkamadda usoo dirtay, see qofkii kale, labada qof oo mudaci mudacaley ah oo is eedaynayay, qof kale warqadda gacanta maxkamadda gacanta u gelisaa oo weliba social media lasoo fadhiisataa? Waraaqdii maxkamadda ee Adeega Yaasin soo maaha waraaq maxkamadda ka soo baxday maaha, waa warqaddii Adeega Yaasin maxkamadda usoo qortay ayaa maxkamaddii Nimco Yaasin u keentay.
Dhan waa taas maxkamadda ay kusoo hagaajisay. Waxay tiri waan xanuunsanayaa, mana kici karo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, corona jira, laysuma bixi karo.
Waa qof weyn Adeega Yaasin, coronavirus baa jira, waa qiim, laakiin maxkamad warqadda maxkamadda Nimco Yaasin maxaa gacantaas soo geliyey? Cayaar.
Ana qof weyn baan ahay, inaan noolaanayan kale Ilaahay baa og. 7 bilood dib hala iigu dhigo. Anigu ma degani Hargeysa, waxaan degan.
Nimco Yaasin xujo hor le keentay. Anu Ingiriiska ma degana, Hargeysa tir, Ingiriiska degana. Waa inay si deg dega u timaadaa.
Hadda eegay.
Ingiriiska waxaan ku codsanaya walaasha adeega si sharaf leh. Adeega, wax badan baad media ka qaylisay walaalo, kaalay berita soo bax. Maxkamaddii go-aankiin bay gaadhaysaa. Markii xaggiina war laga waayey, aad maxkamaddii soo dhaqaaq weyda adeegaay, go-aan bay maxkamaddii gaadhaysaa.
Waa sheeko cad. Haddaad iman weyday oo si degdega ku iman weyday, iyadoo waraaq soo qortay oo tiri waa xanuunsanaya, ma iman karo, coronavirus baa jira waddanka, tabar ma hayo, naf ma hayo, waa yeel baana, haddaa iman weyda maxkamadda hoos ka caddahay, maxkamadda go-aan bay gaaraysa. Okay, go ahead.
Aniga looyar labaad baan qabsaday. Waxaan ku yidhi ilow iyo ilow adeega halay keeno.
Waboy cadalle, ilow ilow halay keento, laanna qoftan dhaqaalay haysataa, qof fanaanada weeye. Reerka kale ay sheeganayso waa reer magaalada degan, maxkamadaha iyo aagga iyagaa ka dhow dhow, waa qasban canna.
Maba dhici karto inaan halkaa ka dhaqaaqo adeego halka la keeno mooyaane.
Yaa hujuum.
Waxaa la yidhi adeega xoog kuma lihin. Maxkamaddu maaha qof maadhar galay.
Waa run, maxkamaddu de qof kiiskan oo kiis madaniya.
Oo dembi galay oo lasoo xirxirayo isagoo katiinaysan la keenayo. Waa madani, way diidi kartaa, way yeeli kartaa. Hadday diiddo oo diiddo oo diiddo, haddaan nahay maxkamadda anaga xukunka ridayna.
No way, no way.
No, God, please.
Maxkamaddu qofka kiiska ogareyka waa sacan wax la yaab la weeyaan. Anaa waalan, waxaan moodaya inaan Yurub iyo mana joogo show Soomaaliya. Maxkamaddu ii wad sheekada.
Marka hadda xukunkii bay maxkamadda u taallaa. Waxaan ka codsanayaa adeega iyo reerka aniga isoo korsaday sharaftayga
Hey, y'all, come look at this.
Reerkaanay soo korsaday ah, Ilaahay baa ku dhaashay nimcayaas iyo adeega mas-uul duumsana mooday. Saasaa loo kala jeexay Nimco Yaasiin iyo adeega, waa la kala jeexay baan ku afka, indhaha, sanka, meel walba, xitaa codka. Marka Nimco Yaasiin heeseeda adeega qaadayso, Nimco Yaasiin baa ku dhaaranaysa. Waxay taagan tahay reerka soo korsaday. Cajabi cajiibi.
Ee intaa soo leekeysiiyey inaad iga aqbashaan inaad berriba adeega ii keentaan, saa dambe maxkamadda nala geeyo. Intaan xukunku dhicin, soonka ka hor buu dhacayaa.
Waaba la ballameyba, soonka ka hor xukunku dhacayaba. Waa inta coronaviruska lagu jiro, waa chance. Talyaanigu muxuu dhahaa? Occasione non perdere, occasione non perdere. Carabtu maxay tahdaa? Alfursatu dahabiya, alfursatu dahabiya.
Intaan xukunkaasi idinku dhicin in aynu dhacaankii kala qaadano ayaan idinka codsanaya, aan idinka codsanayaa. Xumaantuna ma fiicnaa, anu marnaba waxba kuma degdegayo.
Hanjabaad.
Adeega waxaan u ballan qaadayaa, haddii waxaan u caddaynayaa adeega, horta qof anigu nolosheeda maan arkin caana oo magac leh.
Haye, qof caan ah oo magaca leh waaye. Haye, war waxay soo wadaa fanaanada.
Oo 20 sano hooye aan dhalin iyo reer aan dhalin iska haysto, iska korsanaya.
Subxaan Allah.
Hey, y'all, come look at this.
War adduunyada nin nool maxaa aragti ku laab yaa.
Markaasi adeegyadina tirahdo qayladhaan waa wareey.
Adeega waxay sheegtay 2000 barnaamijkan bilowday, waqtigii walaalkeed dhintay, 2000 ilaa iyo 2019-kiina ay ku baryeysay oo hoos kula haasay oo kor kula haasay. Way kasoo sheekaysay inaa xaflado isku aragteen, Hargeysa timi, marba meel isugu imanaysay, waxaasoo dhan way kasoo sheekaysay. Taas waqti kuma noqonayno oo horey u sheegtay, kilibyada ku jirtaa. Eegey, kuma noqonayno.
Marka waa 2000kii waxay hadashay, 19kii.
Intaa waxay noo sheegtay inay ku daba taagneyd oo ku daba ordaysay oo marba meelkaas walaalay ha iga tegin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan la yaabanay, maxay ka daba doonaysaa, maxay ka rabtaa? War qofka adeer ummadii walaalinu macaan yahay, ruuxii madiya baa og. Walaasha aad kula dhatay anigaan yeelayn hadday 80 sano jirto xitaa ama 100 hadduu jiro walaalkay oo yidhahda maanta ina Cali ma yihi, wax kasta hadduu akhriya kama yeelan. Si kasta oo aan ku soo celin karo madaxa hataa xabad ka saari karo ka saari lahaa. See weye.
Intaasoo dhan bay hadleed adeegi.
Iyada Nimca hadalka ku horeysay oo tidhi Nimco annaga
Haa, wariimiya waa wariyi ku soco.
Haa, may wale maya.
Maya, anigu sheekada waan kasoo sheekeeyey mar hore, 12kii waan hadlay. Hadda waan ka hadlay, maxay haydeen, waxaan ka hadlay VOA-da. Anigu anoo 3
Nimco Yaasiin, Ilaahay ka boqolaalay, adeego halkaa taagan baa tahay. Waa isu eegtiin, afka day, sanka day, indhaha day.
Jira layga qaad, waxaa lay geeyey Jabuuti. Islaan Batuun Caraaleedaa lay siiyey oo da-ah. Waxay korsatay inankeedu inantuu qabay, guriga ku wada noolaayeen iyo islaantuba.
Nimco Yaasiin waxay sheegaysaa iyadoo dhowr sano jirta, maxaa 3 sano anoo jira baa la iga qaaday sheekh oo Jabuuti la geeyey.
Halkanay joogtaa imika, Sheekh Madar bay degantahay. Islaantii anagay korsatay. Batuun Caraale inay ilaa naxariisto way dhimatay.
Allah yarxamo.
Jabuuti baan kusoo koray 5 jir anoo ahbaa reerkayganoo ka lumay.
Allah naxariisto.
Walaalkayga helay 5 jir anigoo iyo odagii Doobire la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, deynimadiisba waaweynoo hadday mar walba ay yimaadaan.
Kuwa DNA-ga ma ka qaadi war ilan talaado.
Ilaa iyo 8 jirkaygii, sagaalkii markaan ku socday, sidaasunbay reerkaas ii daba socdeen.
Maxay qaadiyeen? Aan ku daba ruclayno, kugu daba rafaadne, gabadhaya nin noqotee, nimcadayadii ma tahay? Miyay qaadiyeen? Kaa dhegaystaa.
Anigu markaan riwaayadda qaaday Shamaali, Jabuuti bay aniga walaalahay igala soo hadleen.
Walaalaha cusubba mise walaalahaagii hore?
Markaan saa Ingiriiska u galay way ila soo hadleen, Dubay bay iga soo xiriirinaya reerkani. Waxaan kuri markaan sharciga saa u qaato Ingiriiska wayn dul taaganahay.
Okay, Ingiriiska bay joogaan qaarkood.
DNA baan kaa qaadanayna, okay.
Okay, DNA-ga adeega aad ku ballansanaysid dadkan maa ka qaadi, Nimco? Ingiriiskay joogaan, haddayba fiican tahay, meel fiican bayba timi. Ingiriiska kuwan jooga, walaalaha cusuba, DNA-ga maa ka qaadi? Are you serious? Are you killing me? Ba dhahan say wallahi.
Gabadha ayadii baa tahay, intaasoo calaamadood baan kugu ognahay, haddaad leedahay noo soo sheeg. Intii calaamadoodba waan u sheegay.
Calaamadaha maxaa ka mid ahaa? Intaas calaamadood baan googlahay. Calaamadaha haddaad leedahay noo sheeg, calaamadii noo sheeg, waa is yeelan. Calaamadaha loo baahnay DNA maxaa DNA-ga adeegaa kula qarqaraysid nooy maa dadkii ka qaadi Ingiriiska kula joogaan ee Hargeysa intaa u tuma leedahay adeegaha laga qaado adoo loo yar qabsado lacag.
Waanu isu nimi reerkayga, waanu isbaranay, adeega waan u tegey, shiikh waan tegey. Waxaan kuriyay garanayaanoo 3 jira, 4 jira, 5 jira, 6 baan u gaadhay.
No way. Bal adeegana bal aan dhegeysano. Maxay tahay qoftan oo 5 jira, 6 jira, 7 jira, wax baa la waayay adeega haye.
Walaashay markii Batuun Caraale la siiyey, eedaday aabbahay la dhalatay Batuun Caraale Axmed iyo Yaasin Caraale, walaashay 6 jir bay ahay. Soo noqodkii hooyaday markay 3 sano Jabuuti ku maqnayd ayay tidhi, inantii baan doonayaayo iskuul baan ku daraya. Hooyaa Jabuuti tagtay, Nimco soo kacaysay. Anna ulada markaa standard one baan, standard one baan, standard two baan ku wareegayay. Iyadana markaasa ulada la qoray. 2 jir baa laygu xadayo. Waalidkeedana ceebeynaysa intay Ilaahay usoo noqoto ay iska dayso. Reerkan ay sheeganaysana isku ab iyo isir iyo isku sinjitoona ma nihin.
No way, ilaa haddana waan taaganahay, lama helayo oo masaajidkaa galay ku dhaaranaya. Ano weyn oo 9 sano jira, waxba iiga dhinayn baa aniga shiikhlay keenay.
Adoo 9 sano jira oo waxba kaaga dhinayn, qofta la yihahda adeegana waxay noo sheegtay hadda 6 jir adigoo ah in waxa weeye shiikh lagaa kaxayo. 6 sanaa jirta marka shiikh lagaa kaxayo, adna waxaa leedahay 9 jir anoo baa kusoo noqo.
Marka adeegaay waad og tahay, anigii adeegana way sugnahay. Walaalay macaani, waxaan doonayaa inay waxaa la been fakatay baa runimo gaadho, laakiinse hadda runtii bay taagan tahay, waa runtii.
Wallahi xitaa qosolka waa isaga yihiin, afka sanka lama kala yaqaan. Anugu kuma dhaaran karo horta, kitaab baan sidaa u saari karin macnaha, laakiin waa ujeedaan dee dado waa aragtaan.
Waa the real. Adduunkan waxays haystaa ma jiro, horaa loo maray. Ilmaha dhashaan lagaa qaadi karin, ku dhiiggaagaa baan lagu odhan karin maha dhiiggaaga, dhecaan baa la kala qaadaya, waa very easy.
Okay, dhacaan haddii la kala qaadaya mushkilo male. Dadkan cusub oo walaalaha newga ah, new brotherska and sisterska, eegay Nimcayaa siday dhacaan ka soo qaad Ingiriiska kula joogaan.
Taasaa lagu ogaanaya. Haddii DNA-gaasi shisheeso, cadaanka Ingiriiska ay soo cadeeyeen dhakhaatiirta, ilaa xagga laaluush ma jiro, dhaqaalina ma jiro, lawyer lama qabsan kareen, filimka waa isku dhamaanaya. Ha ha, kaa dhegeystaa.
Wandhay bay nagu dhammaan dheecankiina haddii la doono la dirayaa, ma aqaan.
Dhacaankaa la dirayaa sida coronaviruska Soomaaliya laga baaraya, waxaa loo diraya Nairobi. Ha, corruption to corruption. Hadhowna adeegaya sidii la yidhaahdo, adeega gabadha isma lihid, isku DNA ma tiidin, filimkuna halkaa ku baabao. Ha, war waa la shahaadayna adeego.
Wiig baa laynagu soo jawaabi, ma aqaan. Anigu haddii laynaga qaado waaban dhaqaaqayba.
Maxaa u dhaqaaqi weyda? Waa runtaa, waa dhaqaaqaysaa, sababta adu kalsooni baa qabtaa, dhaqaalana waa bixisay, waa tegi kartaa eegay.
Ifan jawaabta sugi maayo.
Dib maxaa ku falaysa jawaabta? Waa chance, one chance one goal baa la yihahdaa. One chance one goal, fursatu dahabiya, occasione non perdere. Eegay, haddaad chance ku heshid adeega islaan yaroo iska aan xoolo badan hantina haysan, xoolana haysan oo tabar daranoo, waxa weeye qabiiladan tunka dadka qabaa'ilada xunxunna aan ka dhalan ee dadkan xalaasha xoogooda miista ka dhalatay weeye. Dadkana haddana adigu u socotidna oo leedahayna oo dadka meesha magaalada dhan ba haysta. Marka chance aad umaba sugaysa kartidba. What you mean? See u sugtaa chance dib dhiigga laga qaado? Huh, tagta adu Hargeysa tegaysaa, saacadda laga bilaabana change your clock.
Walaalay macaani, waxaan ka codsanayaa aniga adigeen laysu kaayo keeno. Waa mar labaadkii aan DNA da usoo noqdo.
Iyo sheekada.
Horta qoraal lasoo qoro iyo kuma.
Annaga waxaan ku qanacsannahay adeega Yaasiin in la qaado, Ingiriiska la geeyo, Ingiriiska lagu soo baaro. Laakiin adeega iyo adigu dad wada dhashay baa tihiin, walaal inuu macaan yahay qofkii madiya waa. Waa barnaamijkeenii Aftaax Boodhari oo aad kala socotaan channelka Aftaax Boodhari. Fadlan subscribe saar channelka, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya. Sii share garay aragtidaada, xaqaynu u dirirayna anagu adeega gabadha Soomaaliyeed walaasheena oo waxa weeye dhiban. Dadka Soomaaliyeedna codsi bay usoo disatay, codsigiina waa kan eegay. Waxa weeye walaasheen halla caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.